إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحباب الكرام، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى waqtigani waa xilliga aanu caawa aan iclaamiyey inaan soo gali doono darsigii galabtii aan soo geli lahaa ee ku saabsanaa xanuunada dadka inta ugu badan maanta ay la dala dhacsan yihiin, oo ah sixirka iyo jinka iyo calaamadaha kale ee ummadda lagu imtixaamay. Si aan inta Ramadaanka lagu guda jiro aan marba qeyb aan usoo sii daayo ayaa galabta ahayd inaan soo tabiyo, laakiin maysan suurtagelin. Laakiin haddeertaan oo waqtiga la joogo ay saxuur ay tahay ayaan jeclaystay inaan walaalada aan la wadaago. Waxaan ka hadlaya waxay tahay hal qodob oo halis ku ah ummadda, ayagoo aynu arkayno oo ah in badan oo dadkeeni ka mid ah, ama rag iyo dumar waxay doon ha noqdaan, ay la daala dhacsan yihiin. Waa xasid iyo cayn ama il iyo xasid, lianna labada xaaladood, isha iyo xasidku, farqi oo waxa u dhexeeya aad iyo aad u ballaaran. Si la wada garanaya waxaweyn qofka markaad aada maqasho ama erey qof uu yidhaahdo "War adu waad i xasdaysaa" inuu yidhaahdo oo kale, tusaale ahaan Soomaalidan aad ay ugu badan tahay. Xasidka laba qeybood loo kala qaadaya. Markaan ka hadalno xaasidku, waxaa loo kala qaadaya awalan, saad la socotaan insha Allah, mid kasta ama amraadka ama xanuunada aan sheegayno, mid kasta dawo ayuu leeyahay, asbaabta lala imanaya Ilahayna wuu kugu dawanaya. Waxaa dhici karta qofka inuu kuga xasdo noloshaada, caafimaadkaaga, muxuuha, shaqadaada, ehelkaaga aad ku dhex jirtid ama u baarinimo sameynayso. Waxaa laga yaabaa in, maxaan ku dhahdaa, dhan walba uu kugu xasdo, horumarkaaga kugu xasdo, dhaqaalaha kugu xasdo, caafimaad kugu xasdo, maxaan ku dhaha, dhan walba. Baynamaa ishu dhan walba aad ku arki karto. Waxaa lagugu ilaysan karaa labiskaaga, waxaa lagugu ilaysan karaa, muxuu aha, quruxdaadi, waxaa lagugu ilaysan karaa hantidaadi, waxaa lagugu ilaysan karaa dhaqankaagi, waxaa lagugu ilaysan karaa akhlaaqdaadi, waxaa lagugu ilaysan karaa dhan walba. Hadda waxaan kala qaadaynaa waxa weeyaan, anagoo ka bilaabaynaa xaasidka intaan la gaarin isha, anagoo ka bilaabaynaa ayaan calaamado dhowr ah inaan sheegnan doonayna insha Allah. Calaamadahaas markaan sheegno kadib, insha Allahu tacaala, waxaan u gudbaynaa haddana xaasidka calaamadaha uu leeyahay. Intaa kadib marka guud ahaan see la isaga daweyn karaa qofka calaamadaha markuu ku arko, isku arko, maxaa la iskaga daweeyaa? Awalan, si la wada yaqaan walaalayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo acraad ama qofka kasoo muuqanaysa isha haysa ee laga arkayo jirkiisa laga arkayo, ama isaga caafimaad ahaan ha noqoto ama dhan walba ha noqoto. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan qofka wuxu uu yeelanayaa, si daran uu yeelanayaa jismigiisa habeen imaalan waa uu gubanaya, yacni waxa weyaan xaraarada jirkiisa aad ay u daran tahay. Waa calaamada koowaad ee lagu yaqaano qofka isha haysa. Ziyaado ay jirkiisa u kacsan yahay, kul baa ka baxaya jirkiisa, waa uu gubanaya. Ayib, waxaa la ikhtishaafayaa ama la arkayaa in jirkiisa ay leedahay dhinacyo ee ah, maxaa lagu tilmaamaa, waxa uu leeyahay jirkiisi qeybo mucayana, sida mathalan xubnihiisa kala duwan ay le meel, muxuu aha, dhaawacyo ay ka muuqdaan, dhag waxbaa soo baxaya, nabar baa iska soo yaacaya, finan aan la aqoon baa iska soo yaacaya. Waxaa laga yaaba dadka intooda badan geed kuleelka bahalka yidhaahdaan isha kasoo baxaya, inta ugu badan dadka halis uu ku hayo, inta ugu badan waxuu ku iman karaa waa il weeyaan ayaa sabab u ah. Wax geed kuleel la yidhaha asal ahaan oo aan dawo lahayn ma jiro. Haddii dawo aad isticmaasho, waxaa dhici karta in dawadaas ay kusii saameyso, lianna waxaa meesha ku jira ilba haysa. Marka walidaalika waxa weeyaan qofka marka ay isku arko, muxuu ahaa, nabro ay jirkiisa ay kasoo yaacaan, waxay noqonayaan waa il. Ayib, sida mathalan nabrahaas maxay noqonayaan midabyadooda? Ilaa midab bay leeyihiin. Qaar waxay noqonayaan midab buluug ah, midab buluug oo buluug xigeen ay noqonayaan ama cagaar ay noqonayaan. Labadaas nabraha marka qofka jirkiisa laga helo waa inay leeyihiin nooc ay u eg buluug oo kale ama cagaar inay yihiin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan aan idinkaga ku daraynaa, Qofka wadna garaac fara badan ayuu yeelanaya, wadna garaac fara badan ayuu yeelanaya oo aan loogu intii tankii loogu talagalay ee wadna garaacaasi marka hore ee dabiici uu ahaan jiray si ka duwan ayay muxuu wadnihiisa ay u shaqaynayaan, wadnihiisa si ka duwan ay u shaqaynayaan. Ayib, afar, wuxuu ziyaado u yeelanayaa dhidid fara badan ayaa mar walba u yeelanaya. Qodobkaas horey baan usoo xusnay, dhidid fara badan ayuu yeelanayaa. Dhididkaas uu yeelanayo waxay leedahay kow, gaar ahaan qeybta dambe ee dhabarka, qeybta dambe ee dhabarka ayaa dhididkaasi zaa-id ugu soconaya mar walba. Yacni waa dhidid fara badan ee bilaa xuduud ah, dhabarka dambe inta ugu badan ha u badnaato. Shan, qofka inta ugu badan wax natiijo a yeelan maayo, u yeelan mayo. Haddii si kasta uu aado meel laysku daweynayo oo maxaan ku dhaha mathalan isbitaaladii wax noocaas u tago si oo muxuu isku daweeyo waxa ciladaha haysta, natiijo male. Xanuunkii wuu kusii ziyaadaya, bal xanuunku wuu hayaa sidiisu u taagan yahay. Si mathalan xubnahaas waxaa kamid a mathalan xibnaha de si guud ahaan ama jilbaha ha noqdaan ama lugaha ha noqdaan ama dhabar ha noqdo ama dhabar xanuun ha noqdo, xibin kasta ee jirkiisa kamid ah marka waxay yeelanaysaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa dawo u heli maayo. Dhakhtar walba uu tagana waxa weeyaan kani unbaa loo soo qoraya ama waxbaa loo soo qoraya, wixii isbedel yeelan maayaan. Lianna marka taa waxay daliil u tahay qofkaas inuu il u hayo, qur-aan loo baahay inuu isa saaro. Qaybta u dambeysa ee aan ku khatamayna qaybta isha calaamadaha lagu yaqaan waxaa kamid ah xibnaha oo in badan xanuunaya, xibna xanuun. Qofkaas xibnihiisa jirkiisa oo dhan way xanuunayaan, xubuub ama fanana way kasoo yaacayaan, cajis aan dhammaad lahaynna wuu leeyahay, jirkiisana wuu daldalaacayaa. Intaa marka calaamadahaasi shanta aan sheegnay waxay kamid yihiin calaamadaha lagu yaqaano ee isha qofka asiibtay. Waxaan usoo gudbaynaa qofka asiibtay mathalan tusaale ahaan isha qeybo kamid ayaa waxaa jira oo xanuunka isha kamid ah. Waxaa kamid ah qofku waxaa aada u jecel yahay inuu meesha uu ku nool yahay iskaga tago. Waxay noqonaysaa marka cadho a usii dheer, haddana wuu iska xanaaqaya. Wuxuu ku xanaaqaya cid allaale ciddii la noolna wuu ku xanaaqaya, bilaa sabab la-aan uu ku xanaaqaya, mujtamacaadku la nool yahay. Sidoo kale waxa uu jecel yahay wax allaale wixii nashaadaad uu hayo oo nololeed ama nolol maalmeedkiisa uu ku maareysanayo, haddana waxa weeyaan wuu nacaya, uu iskaga tegaya, yani shaqo ma doonayo. Waa isha calaamadaheeda qayb ka mida weeyaan. Labo, waxyaalaha ugu khatarta ayaa waxaa kamid ah qofku waxa uu dareemayaa jirkiisa qaybo kamid ah ayaa muxuu ahaa waxay yeelanayaan dhaawacyo soo gaaraya, jirkiisa qaybo kamid ah ayaa dhaawacyo soo gaaraya. Wuxuu uu dareemaya wax la yidhaahdo yani madaxa weynaanaya qofkani, madax xanuun aan dhammaad lahayn oo madaxiya ka cuslaanaya. Sidoo kale wuxuu ziyaado u yeelanayaa wax xilmaam la yidhaah, wax kastuu ilaawaya, waxuu ka warqabo male, wax kastuu ilaawaya. Wixii loo sheegan waxaweyn maskaxdiisa qaban mayso, yani tarkiis male. Hurdo la-aan baahsan way ku dhacaysaa, hurdo la-aan baahsan way ku dhacaysaa iyo caajis aan dhammaad lahayn. Intaan marka waxaan kusoo khatamaynaa qaybtii muxuu ahaa isha calaamadaheeda lagu yaqaanay. Waxaan u gudbaynaa walaalayaal, baraka Allahu fiikum, qayb kale oo lagu garanayo calaamadaha xasadka, calaamadaha xasadka uu leeyahay. Si la wada yaqaano xaasid qof waliba wuu garanayaa, laakiin macnaha loo adeegsanayo iyo asbaabaha ayaa kala duwan. Kow, calaamadaheeda way fara badan yihin, ilaa iyo dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 bay gaarayaan, laakiin insha Allahu tacaala qayb ka mid ah ilaa iyo shan qodob aan kasoo qaadanayna oo ugu muhiimsan. Waxaan leenahay qofka hadduu ku riyoodo, haddii uu qofku uu ku riyoodo bir uu ku riyoodo, intuu hurdayo ayuu bir uu arkay, bir uu ku riyoodo, birtaas maxay noqonaysaa? Mathalan tusaale ahaan qof ayuu ku riyoonaya isagoo bir ku garaacaya, bir ayuu ku garaacaya qofkii. Taa marka waxaa loo ictibaaraya inay tahay waa mu'ashir qayb ka mid ah calaamadaha xasadka lagu yaqaano, ama waxay kusoo daraan mararka qaar calaamadaha isha inay kamid tahay. Kelimada la yidhaahdo ku celcelin in badan, qofku wuxuu ku celinaya intadir, sug, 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 ama isug, iska sug, wax noocaas ah. Kelimad noocaas haddii qofku ku celcelinayo inta ugu badan, waxay markaa ay kamid tahay qeybaha loo daliishanayo in qofkaasi xasad asiibay. Intadir, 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 ama sug, sug, ama isug, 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 sug, kelimooyinka uu ku celcelinayo. Saddex, Waxay noqonaysaa qofku waxa uu arkay, uu ku riyooday asoo muxuu ah uu liqayo taqriiban waxuu liqayo, ma garanaysaa? Taana waxay ka mid tahay waa xaasidnimada calaamadaha lagu yaqaano. Qaybta afraad waxay noqonaysaa qofaa jirkaaga xoqaya. Waxaad ku riyootay qof jirkaaga xoqaya, waxbuu kuga xoqaya, waxay yihiinba, ama muxuu ahaa wax adiga khuseeya, ku khuseeya, si baawur aad leedahay ama gurigaaga ayuu xoqaya aad ku riyootay. Taa marka waxay ka mid tahay qeybaha iyaduna ka mid ah oo daliilku u ah calaamadaha isha lagu yaqaano. Lianna asal ahaan waxaa la yidhahdaa kelimadda ama naxuudka ah waxaa lagu magacaabaa xaasidka, lagu magacaabaa naxuud. Yaa naxuud haddii la yani bimacnaa yaa xaasid weeyaan. Marka qodobka shanaad waxay noqonaysaa qofku wuxuu ku riyoonayaa asoo miraayad xiran, miraayad asoo xiran ayuu ku riyooday. Qofka tusaale ahaan qof miraayad loogu bartay maaha inuu xirto. Inta ugu badan marka sida qaalibka ah waxay noqonaysaa marka loogama baran qofka inuu miraayad uu xirto. Marka taa daliil waxay u tahay qof inuu si gaara u eeganayo oo xasdayo oo asagoo ku mashquulsan yahay. Haddaba waxa weeyaan walaalayaal, maxaa see la isaga daweyn karaa calaamadahaas oo dhan aad aragtay? Shan calaamadood oo xasidka lagu yaqaano iyo toddoba calaamadood oo isha qofka haysa lagu yaqaano. Waxaad ogtihiin Qur-aanka kariimka ah birabinaas iyo birabilfalaq waxa weeyaan waxay ka hadlayaan inta ugu badan nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii sixirka loo sameeyey, mucawadateynkaasi waxay ka mid ahaayeen kuwii soo degay, ka mid ahaayeen lagu soo dejiyey: qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaq, wa min shari ghaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaathaat fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Qofku waa inuu ku celceliyaa aayadahaas: wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari. Marka weel baad soo qabsanaysaa, weel biyo ku jira ayaad soo qabsanaysaa, biyaad nadiifaad ku shubanaysaa, kadib laba rakacaad tukanaysaa, xagga qabladaad u jeesanaysaa, waxaad akrinaysaa aayadahaas Qur-aanka kariimka ah ayaa 21 jeer, 70 jeer, 120 jeer, ilaa iyo 313 jeer aad ku celcelinaysaa, aad akhriyaysaa insha allahu tacala. Marka ishii way kaa baaba'aysaa biidni kariim, ishii way kaa baaba'aysaa ama xasadkiina wuu kaa dhamaanaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Aayatul Kursi min 21 jeer aad ku celcelinaysaa. Waxaa kale soo qabsanaysaa marka zayta zaytuunka ayaad waxaad ku darsanaysaa xabatu sawda, aad ku darsanaysaa xabatu sawda ayaad isku daraysaa iyo zayt zaytuun. Habeenkii markaa seexanayso ayaa jirkaaga marinaysaa. Waxaa jira marka xaasid calaamado kale oo lagu yaqaano xaasidka oo la yidhahdo marka alxaasid alladii yashtaqil ama yacmal bayna zawjayn. Reeraha burburka inta ugu badan ku imanaya asbaabo fara badan baa ku imanaya. To Ilaahay ee xaggiisa kasoo dhamaatay waa iska jirtaa, laakiin inta ugu badan labadan qofood markay iscalmadaan, inta ugu badan waxa weeyaan waxaa laga yaabaa guurka qoftan gabadhan iyo qofkan ay guursatay inuu qof qalbigiisa iska yidhaha allayla qofkan uma qalante eh maxaa kan u guursatay, ama isagan la yidhaha hore naagtan kuuma qalantay, maxaa naagtan kuu guuriy oo sidaa ah. Marka waxyaala badan baa jira lisxasdayo, ayagona mawduuciis waa baab gooni weeyaan, waan ka hadli doonaa insha allahu tacaala haddii Ilaahay waqti kale noo saamaxo biidni kariim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Marka aayadahaas Qur-aanka kariimka, Aayatul Kursi, barabalfalaq, barabanaas, in badan qofka ku celcelinaya. Zamzamna wuu soo qabsanaya, Qur-aan ku akhrisanaya, kadibna qaybna wuu ku qabaysana, qaybna wuu cabayaa biidni kariim. Inta marka waxaa loo rajeynaya inuu caafimaado qofkaasi Ilahay idinkiisi. Adkaaraadka laazimka, adkaaru nowm, adkaaru sabaax wa adkaaru masaana, qofku wuu laazimaya, leanna meesha waxaa ka ratamaya difaaca baad gelaysaa, waad isxijaabaysaa, xisnulmuslim baad tahay, yani waxa weyan xisni baad samaysanaysaa oo ah adkaarta iyo ducooyinka Qur-aanka aad isku xijaabaysaa insha allahu tacaala. Barnaamijkan wuu sii socon doonaa insha allah. Qaybtan qaybta xigta waxay noqon doontaa xaasidka soo dhexgelaya, calaamadaha lagu yaqaano xaasidka qofka ka dhex shaqeynaya labadan qofooda isqabta ee Ilaahay calafka iskugu daray ee dhexdoodii wax ka sameynaya xasdaya. Leanna xaasidnimada xaaladda waxay gaarsiinaysaa inay dadka labada qofood ay ku kala tagaan. Leanna waxaa kamid ah xaasidka labada qofood marka ay xaasidnimada lasoo dhex dhigo ee dhexdooda ay soo gasho in labadan qofood ay qof qof kale uu ka cararo, ama muxuu ahaa bilaa ujeeda la-aan qofkan wax aan macna dara ku caroodo, ama qoftaan magaranaysa labadooda marka qof qof kale u tanaasulan aan jirin. Haddana waxyaalo fara badan baa jira xaqiiqatan aan haddeertan hadda waqtigeeda aanan u joogin. Insha Allah beritool haddii Ilaah yidhaahdo ayaan ka hadlayaa. Qofkii doonaya haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu dib u raacayaa channelkeeni ama kanaalkeeni, pageka Muasasat Alxfad Alkhayriya, halkaasi ha ka mutaabaceeyo. Wabaarak allahu fiikum.
Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.